Laakiin calaa kulli xaal aqwaashan iyo aqwaal kaloo lamida baa Imaamu Shaafici ka caan ah. Waxaanu markaysagaa marar badan marka uu yidhi haddaa aragtaan hadalkaygu xadiis nebi khilaafsan, hadalkayga gidaarka ku dhufta, xadiiska nebigana raaco qaata. Sidaasuu Imaamu Shaafici raxmat ullahi calayhi uu yidhi. Yani haddaan qowl idinku idhaahdo nebigana sidaa ka duwani ay ka sugnaato, anigu hadalkaygaa waa ka noqday haddaan noolahay iyo haddaan dhintayba, xadiiska nebiga ii madhaba. Idaa saxa alxadiisu fahuwa madhabii, qowl caana bay agtiisa ka tahay. Hadduu xadiisku nebiga ka asaxo waaba madhabtayda weeye, xadiiska nebiga ii madhaba, xadiiska nebiga ii madhaba. Marka dad Shaafici u nisbo sheeganaya waxaa laga yaabaa inay haddana markaysagaa ictiqaadkii iyo nahjigii iyo ariiqadii Shaafici inay khilaafaan, oo yani hadalkii nebiga iyo xadiiskii nebiga ay uga tagaan qawlu Shaafici yidhi, iyadoo uu Shaafici yidhi qawlkayga ha u aaba yeelin hadduu xadiis nebi khilaafay xadiiska nebiga qaato, iyadoo uu yidhi xadiiska nebiga ii madhab, iyadoo uu tilmaamay cidda xadiiska nebiga khilaaftaa inay ama waxa weeye gaalo tahay ama marka ay waalan tahay, labadaa midun ay tahay. Wuxuu yihi ajmaca almuslimuuna cala ana man istabanat lahu sunatu can rasuli lahi sala allahu alayh wasalam lam yaxila lahu an yadacaha liqawli axad. Imaamu Shaafici raxmat ullahi alayh wuxu uhi muslimiintu waxay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen, waa ijmaac mashaayikhda mutaakhiriinta qaarkood oo masaa'il waxa weeye khilaafku mashhuur yahay ijmaac ku xikaayooda oo kale Shaafici ma aha, waa iska hubsadaa wuxuu ijmaaca kusoo naqlinaayo. Muslimiintu waxay ku ijmaaceen buu ihi nabi u caddaado lam yaxila lahu an yadacha liqawli axad, inaynay xalaal u ahayn hadal ruux kale inuuga tagaa, inaynay u banaanayn baa muslimiintu waa ku ijmaaceen. Marka caqiidada Imaamu Shaafici waxay tahay inuu Ilaahay sarreeyo. Dad maantana marka waxa Imaamu Shaafici u nisbo sheeganayo le marka waxa weeye madhabtiisii baanu haysanaa, ayaa waxay odhanayaan marka caqiidada yani waxa weye madhabta waxaanu ka nahay iyo fiqiga Shaafici, yani tasawufka waxaanu ka nahay iyo xagga marka waxa weye cibaadada iyo tacabudka Qaadiri ama Axmedi ama Saalixi, xagga caqiidada waxaanu ka nahay yani marka waxa weye Ashcari. Weliba Ashcari uma jeedaan marka ra'yigu markii dambe ku dhammaaday, ee waxay u jeedaan yani waxa weeye ra'yigu ka soo guuray ama in u nisbo sheegataa yani marka ay sheegtay oo mutaakhiriinta ka mid ah, oo aan laakiin Ashcari aanu isagu qorin, waayo Ashcari wuxuu qorayaa isagu culuwiga Ilahay iyo Ilahay inuu koreeyo. Kitaabkiisa Ibaanada u noqo, Alibaana can usuuli diyaana. Marka leeyahay waxa weeye xagga fiqiga markaa Shaafici baan ka ahay, xagga cibaadada iyo markaysaga tacabudkana markaysaga waxaan ka ahay ariiqo hebelaayo, xagga caqiidada markaysaga hebel kale caqiidadiisaan qabaa, oo caqiidadii Shaaficiya, cibaadadii Shaaficiya iyo taqwadii Shaafici maaday. Shaafici ma fiqiga furuucdoo keliyu imaam ku ahaa? Sunnadii iyo ictiqaadka miyaanu imaam ku ahay? Cibaadadii iyo tacabudka miyaanu imaam ku ahay? Imaam Axmed Ibnu Xanbal waa u tatalamuday Shaafici, arday buu u noqday, cilmina waa ka qaatay. Wuxu uhi ilaanu Shaafici aragnay maanu kale aqoon xadiidka naasikhiya ka mansuukha ah, ka caamkiiyo khaaska ah, mutlaqa iyo muqayadka, ashyaada noocaasa isagaa noo iftiimiyey, bimacnaa usuulkii buuna baray aanu axaadiista ku fahmaynin. Sidaas aawoodee habeen kasta waa u ducayn jiray baa laga Shaafici. Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Nabiga waxaa ka sugnaatay sala allahu alayh wasalam inuu yidhi kaan dadka u shukri naqani Ilahayna uma shukri naqo. Markaasaa inaanu dhalay baa waxay ku tidhi yani Shaaficigana aad mar kastaba u ducaynaysaa muxuu yahay? Markaasuu wuxuu yidhi Shaafici waa kalcaafiyati lilbadan Kashamsi lidunya, jidhka caafimaad oo kale uga dhigan yahay. Jidhku miyuu caafimaad ka maarmi karaa? Soo uma baahna. Qorax oo kale, qoraxdu siday adduunyada u tahay oo kale uu Shaafici yahay. Adduunyadu miyay qorax ka maarmi kartaa? Sidaas oo kale aan Shaafici looga maarmi karo. Markaa dad fara badani ictiqaadkii Shaafici waa khilaafay iyo xataa fiqigii Shaafici. Waayo mutaakhiriintu hadda markaysaga waxaa masaa-isha ay qoraan ee tuxfaha iyo nihaayada iyo yani markaysaga keyrkoodba ku qoran, in badan oo kamida Shaafici ma ogeyn, a waxyaalo mar dambe markaysaga markaa la ishtiqaaqay. In badan oo kamida markaysaga Shaafici ma ogeyn, kamana warqabin, si khilaafsan baanu ka aaminsan. Qaala Abu Cuthmaana